Hogaamiyaha u sarreeyey madax dhaqameedadii dagaal bay iclaamiyeen. Nabad baanu meel walba kaga baaqanay. Anugu waxaan leeyahay taasna albaabadii nabad ku baaqa waanu iska xidhaynaa, Ceerigaabaa xoog ku soo celinaynaa. Ma sugi karayno inta laysu soo kaayo urursanayo oo nala weerarayo. Horaanu ugu eegnay ciidanka qaranka in Daaroodoo dhan isugu yimaado lagu jebiyey. Maaha SSC wixii jebiyey. Guul aanad lahayna inaad sheegato keligaa maaha. Waxaan ognahay Daarood meeluu joogaba ilaa Jubbaland in Muuse Biixi halkaa lagula dagaalamay, oo maanta ay Sanaag luus gareeyeen, oo maanta ay degmadii ay Cayn ula baxeen Buuhoodle 70% ka maqan yahay, oo maanta aanay 60% ka maqan yahay Sool. Inaanu taas tusno, lianna waxa weeyaan ma aha dad doonaya inaanu wada noolaano. Waad arkaysa xalayto Khaatumo shirkii ay gashay ilaa.
Kheyr, waxaad daawanaysaan waa Boqor Buurmadow oo sheegay in Daarado dhan isku bahaysteen dagaalkii Laascaanood lagu qabsaday, haddana ay doonayaan inay Ceergaabo qabsadaan. Si walbay tahay, wuxuu yidhi ma sugi karno inuu dagaal bilowdo. Halkaasi hanjabaad weyn ayuu Boqor Buurmadow kasoo dirayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamadii markaasi Liyu Booliska oo xuduudka la wareegay markaasi Somaliland, ciidamadii markaasi ku sugnaa xuduudka ama Lanqeyrta oo la kala ceeriyey oo ciidamada Liyu Booliska cagta ay mariyeen. Xaalku ma sahlano, iyadan oo soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay heshiiska Abiy Axmed, sida loogu qasbay iyadan oo soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Wuxuu yidhahday Ceerigaabo ayaa la doonayaa in markaasi Dhulbahantii dadkii o dhan waxay ku dhawaaqeen dagaal, waan ognaho yidhi. Waxaa marka yidhi gobolada intooda badan qayb ka mid a annagaa haysano oo 60% iyo 40% Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa haysano. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi guusha horta aad sheegatay Daarado dhan aa sameeyo yidhi, adig kaligaa maadan lahayn. Nimanka la yidhaha SSC Khaatumo ula jeedaa. Wuxuu yidhi ilaa iyo Kismaayo la isaga yimid, Daarado dhan na soo weeraray, haddana Ceerigaabay rabaan inay qabsadaan. Marka wuxuu yidhi maba sugi karnaba dagaalka inuu bilowdo. Waxaad dareemi kartaa Boqor Buurmadow dagaal ayuu ku dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay si kastay noqotoba Somaliland diyaar u tahay. Muuse Bixi waxaa la dagaalamo yidhi Daaradoo dhan oo iskaga kala yimid Kismaayo iyo meel walbaba. Marka taas waxa la yaab ay noqonaysaa. Jubbaland horta ciidamo kuweeda halkaas maysan tegin oo dagaalka maysan qayb galin, inkastoo asagu uu leeyahay way ka qayb galeen, haddana ma muuqato arrintaas. Midda kale waxaa jirto inuu leeyahay dhammaan meel kastay joogaanba kuwa dowlad deegaanka ma ka qayb galo? Waa maya. Dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska ma lagu arkay dagaalada Laascanood? Waa maya. Horta Boqor Buurmadow halkaas wuu ku fashilmay, wuuna ku dhiiqday. Daarado dhanna hadda dagaalka galana waxaa Somaliland saan ma ahaateen, sababtoo Somaliland iyo Daarood waxaa waye magac ahaan marka la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Isaaq marka la yihahdo, Dir iyo Daarood waa isku dhigmaan magacaan, laakiin de meesha maysan oolin. Ayaga naftikooda Dir oo dhan maysan haysanin, oo dagaalku wuxuu ahaa SSC Khaatumo ama beesha Harti aan dhahan, xataa Harti iyo waxaas dagaalay Isaaq, halkaas baashu ahayd. Marka Boqor Buurmadow dhan kale uu rogay oo arki doonaa. Marka wuxuu leeyahay mar walba ay noqotaba dagaal annaga u diyaar garoon. Weli wuxuu sarbeebayaa kan dacwale ku dhex labaya, wuxuu leeyahay Daarood dhan ayaa isbahaystay. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamada Liyu Bolis waxay weerareen markaasi xoog ku qabsadeen Laanqeyrta iyo aaggii markaasi odayaasha ay ku shirayeen oo dhan ayay cagta bariyeen. Halkaasi wadooyinka soo galaya dhan ciidamada Liyu Bolis la wareegay. Hadda Laanqeyrta waa go'doon, inkastay magaalada gudaha u gelin, laakiin wadooyinka soo galo iyo aagga markaasi Abubakar Axmed iyo dhammaan ciidamada Liyu Booliska weeraro cagta mariyey. Cid kastoo meesha ay ku arkeenna xabad ay dabada ka geliyeen. Halkan waxaa ka dareemaysaa in xaalka uu isbedelayo, amniga uu isbedelayo. Ciidamada Liyu Boolisna si toosa ula wareegeen. Weerarka ay qaadeen maantana waxa waaye guul ayay ka gaareen. Marka maalmaha soo socda waxaa leeyahay ma lasoo weerari doonaa Liyu Bolis mase ayagaa wax sii weerari doono? Marka weerarka ay saaka qaadeen Liyu Bolis iyo howlgalka ay ku jiraan iyo deegaanada amniga ka sugayaan mar walba oo socdaa. Waxaana amarkaasi bixiyey Mustafa Cagjar, waxaana sii bixiyey Taliya Gafeydh oo yidhaahday waa in amniga la sugaa, inta asbaar la dhigtay iyo inta ciidamo galeen iyo inta wax lagu dila ma yeeli doono. Weerar saxa ayaa lagu qaaday, waana dhowr askari oo meel joogtana waxaa waaye dabkaa la qabasiiyey, duurka u cararay, ilaa hadda duurka ku maqan yihiin. Marka isbaaro dambe ee halkaas kama dhici doonto sida la sheegayo. Amnigana waxaa sugaya ciidamada Liyu Bolis. Ciddii kusoo xadgudubtana waxay dhaheen annaga ayaa tilaabo sharciga ka qaadeen. Waxaa jira ciidamo kaloo duurka ku jiro oo is aruursanaya oo beesha Arab ah oo doonaya inay soo weeraraan Liyu Bolis, hub fara badanna haysto. Kuwaasna waxaa waaye Liyu Boliska waxay ku sugayaan magaalooyinka ku sugayaan, bal inay soo weeraraan in kale ayay sugayaan. Marka odayaashiina waxaa la sheegay inay cabsanayaan oo laleeyahay odagan waxaa weerar soo qaadi doonaaye, san yeelna, maxaan samayn karnaa? Marka odayaashii Lanqeyrta naftikooda go'doona ku jiraan, waqti kastaana laga yaabo in magaalada Lanqeyrta ay galaan nimanka la yihahdo Liyu Booliska. Liyu Bolis waxaa hadday mar dhaqaaqaan waa dhaqaaqeen. Marka meelaha qaarna isgaarsiin ma lahan oo waxaa waye iska tuulo tuulo waaye, ayaa naftigeeda go'doona ka dhici karo. Marka waxaa waye taxadar, qaab taxadar la ayay ciidamada Liyu Booliska halkaas uga howlgalayaan. Waa arki doonaa wax kasoo kordho howlgalkaasi ay ciidamada Liyu Booliska ay wadaan. Dhan kale haddaa aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in lagu qasbay heshiiskii Abiy Axmed. Yaa ku qasbay? Maraykanka. Donald Trump ayaa markaas sheegay haddii uu markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya heshiin waayaan.
Waxaan raaci doonaa warka Etoobiya oo ah in Somaliland la aqoonsado. Wadanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsadana Maraykanka noqon doonaa. Maraykan hadduu aqoonsadana, ugu yaraan 50 dowladood ay aqoonsan doonto Somaliland oo Maraykanka saaxiib la ah. Taas marka waxaa la yidhi cadaadis Xasan Sheekh Maxamuud lagu saaray. Xasan Sheekh marka wuxuu go'aan ku gaaray in madaxweynaha Turkiga la gaarsiiyo fariintaasi. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi: "Warniyo, nimankan waa la aqoonsan rabaa, laakiin waxaa looga badbaadi karaa inaad adigii Abiy Axmed heshiisaan oo arrimahan aqoonsiga Somaliland la iska dhaafo, kor looga baxbo." See marka ku suurgeli kartaa in adiga Abiy heshiisaan? Ay ku suurgeli kartaa labadiin anaad casuumayo, imaada, maxaa la yidhahdaa, Ankara, halkaas ku wada hadla, go'aan gaara. Wax Soomaaliya dan aan ugu jirinna laguguma qasbayo, laakiin inaa un adiga Abiy is afgarataan, caalamka la tusiyo keliya loo baahan. Horta Xasan Maxamed Cali heshiiskaas waa lagu qasbay, sidaas ayuuna ku yimiday. Somaliland in Soomaaliya laga gooyo ayuu ka hortagay, in Somaliland Soomaaliya laga gooyo oo la aqoonsado ayuu ka hortagaa leeyahay Xasan Maxamuud. Heshiiskaana dantaasaa ku qasabtay inuu markaas Abiy Axmed la qaato, walow aysan jirin ciidamo bad la geynayo oo Itoobiyana, walow aysan jirin Etoobiya badda iska qaadanayso, laakiin ay leeyihiin waxaan u baahannahay bad amni ah oo safe ah oo aanan u baqaynin badeecadeenna inaan kala soo degno ayaan u baahanay leeyihiin Etoobiya, oo markaasi aan ku xirnaan doonin inay ciidamo iyo maraakiib geeyaan. Kuma xirno shuruucda caalamiga ee markaasi ay maraysaa si toosa badda ayaan waa laga kareynayaa, laakiin waxay dhahan waa amnigeena waa in la sugaa oo aan waxba shaki aanan ka qabin badeecada nooga soo degaysa badda in anaga markaasi toos ay noogu imaan karto Etoobiya, amnigeedana uu safe yahay. Laakiin ciidamada Itoobiyana ma sugayaan amniga, kuwa maxaa la yidhahda Soomaaliya ayaa amniga la wareegi doono. Meelaha waxa laga kareynayaan waa meel ayaga laga kareyn doono. Waxyaabahan kaloo faraha badan oo la bomboonanayan waa iska bombonis iyo dadka mucaaradku ka faa'iideysanayo baraha bulshada. Marka yaan lidin jaxwareerin baraha bulshada. Waxaa jira mucaarado fara badan, waxaa jira dad lacaga ku bixiyo, waxaa jira dad caayda ku bixiyo. Sheekh Shariif Shal wuxuu yidhi marka wada hadalka la galaya ama dastuurka la dhamaystiray waa in Shabaab xataa lasoo geliya kulaha. War meesha xaaladdu ay marayso ma fiicno. Sheekh Shariif welihiis hore ku laaban rabaa. Maalin dhowta waxaa la Axmedoobe nimankii ayagaa odayaasha saaxiibadiisa ku laaban rabaaye, Sheekh Shariifna ma laaban rabaa? War nin kastoo markaas kasoo baxaa la iska ilaaliya, xaalkuma sahlanaya. Marka wuxuu yidhi in xataa laga talageliyo waa yidhi kooxaas. See looga talagelina? Dastuurba shaqo kuma lahan ayaga, maba yaqaanaan. Marka xaalkuma sahlano. Xataa waxaa leeyahay ururka hadda waxay isku diyaarinayaan inay siyaasiyiin isku bedelaan Al-Shabaab oo ay magac ay bedeshaan, qaabka hadda ay wax wadaan dadka ay leenayaan inay joojiyaan, ee markaas ururo siyaasiya camal ay noqdaan, ay kamid noqdaan ururada Soomaaliya ka tartamo kaleeto. Mar hore la rabo filimkaas inay sameeyaan, aqligaas mar hore ka maqnaa. Hadda dhilan war urur siyaasi aan nahay annaga, ciidamadeena waxaynu haysanaa, cidna kuma xadgudbeyno, tartankan aan diyaar u nahay inaan galno, amniga waxaa waa ka qayb qaadanayna, cidna kuma xadgudbeyno. Hadda dhihi lahayn mar hore tartan ka qayb geli lahayn Soomaalida. Waxaa waaye marka waxaa waaye in la dilay, in la dhibaatay, in qarax lagu dilo waa fashilantay. Hadda qarax ayaa la fashiliyey oo markaas magaalada Muqdisho soo galay, gaari barobkas lagu soo xiray, laba qarax waaweyn oo kii sooba camal ah. Mid kamid a hadda labada qarax mid waa la qarxiyey, kii kalena waa la qarxin waaya, qaab farsamo loo qarxin waaya. Hadda waxaa loo wacay dadka miina baarista ku shaqada leh, qaabka loo qarxin kara qaraxa labaad ayaa la sugaya. Dadka shacabkana waa laga dhaqaajiyey oo markaasi ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay gaarigaas Muqdisho lasoo gelin rabay, dhaxaana lagu qabtay. Marka howlgalka ciidamaduna waa socdaa, dadaalkooduna waa socdaa. Nimankan marka waxaan dhihi lahaa qarax hadday iska daayaan ee nabad qaataan ama markaasi tartan dowladeed ay markaas u imaadaan, waxbay u ahaan lahayd. Amaasintii barnaamijka Karamel Fikarsiinta barnaamijka kulmi doono fi amaanillah.